Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Naas Official oo idin dhehaysa seetihiin, xaaladiina, caafimaadkiina. Maasha Allah, ana waa nii fiicanahay, idinka seetihiin? Alxamdulilah, shukr almulku rabbilcaalamiin. Waa nii fiicannahay. Waxaa rab inaan nii dhaho xaaladiina, caafimaadkiina haddii nii fiican ii fiican tahay. Walaalaheyga, duca maanta niigaga baahanahay, ducadaasoo aa u duceynaysiin walaashiina Faadimo Buraanbur. Faadimo Buraanbur waa ogtiin godcorka lasoo fadhiisiiyey. Aniga gabadhaas waa la socdaa haddana, laakiin aniga waxaa u qaban karna ma lahan. Laakiin subxaan Allah, muslina nahay, waxaan u qaban karnaa Qur-aanka inaan u aqrino, aan ugu duceyno salaada, insha Allah. Faadimo Buraanbur, waxaan ku leeyahay, koley ma tihid qof jaaniskaas ii hayso amba ii arki karto, laakiin Ilaahay dartiisa waxaan kugu soo marsiinaa hawada. Qaluubta Allaha kuu qaboojiyo. Owlaada aa dhasho waa dhalna, Yurubta aa joogtid waa joognaa, hadday London ahaa laheyd iyo hadday Yurubta gaagaaban ahaa laheydbo. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay nagu xafido, inuu Ilaahay Yurubtaas nagu xafido. Waxaan ku haynaa ceeb, waxaan ku haynaa dhibaato, waxaan ku haynaa waxaan la sheegi karin. Ilaahay hanagu yasiro, insha Allah. Waxaa waaye joogista Yurub, wallaahi aniga ma jeclaysanin. Wax lee ka jiro, wax lee ka jiro. Qof dhanoo, maxaan ku dhahayay, oon shaqo aadaynin, guri la siinaayo, lacag la siinaayo. Anigu mar hore horta sharaa u arkay, laakiin Ilaahay hanagu shartiro. Waxaan rabaa inaan u duceeyo walaashay. Kaliibkan kaligeeda ku quseeya. Abaayo Faadimo Buraanbur, waxaan ku leeyahay cimri dheer, cibaado suuban Allaha ku siiyo. Sharaftaada iyo cisgaaga iyo sharaftaada iyo cisadaada waa u jeednaa. Samirkaaga qurxoon waa u jeednaa. Samirka Naba Ayuub Allah kuugu bedelo. Alxamdulilah, owlaad wiilaay ma tihid, Ilaahay jilbahaaguu kuu soo saaray, waad soo korsatay, weliba Soomaali waad ka keensatay. Iyagoo fiican oo qaangaar way kaa tageen. Insha Allah ka dhig iyagoo laguu soo celin doono, ka dhig iyagoo meel kala degay camal. Hamkaaga ha usii dilin. Qur-aankaagana ma yara, ducadaada ma yara, ummadda Islaamka ducadoodna ma yara. Walaashay, waxaan ku dhahayaa insha Allah intii ummadal Islaamka waa kuu soo duceyneysaa. Asxaabta inta imaqlaysana koley idinka dhan waa ka kurbooteen. Gabadhaas haloo kaco, haloo duceeyo. Waxay nooga baahan tahay keliya waa duco. Waxaan dhihi lahaa gabadhaas kurbaa hayso, kurba feeda Alla waaye. Ilaahay abaayo kurbada akaa feedo. Waxaa isdhaana ma lahan. Yurub waa joognaa, ilmo waa haysanaa, manulgu ilaashanooyaa, xeewaan ilmo korinaya maa nahay, ma ogay cayda manoo daban tahay, waxaan ka warhayna ma lahan. Adigana sidoo kalea beryuu ahayd. Insha Allah toddobadii cunug anagoo murugtiisina hayso, haddana beebigii yariiska lagaaga sii darsaday oo isdaysi nafta ku sasabo. Faadimo Buraanbur, waa kula dareemi karnaa dhibta. Horta hooyo, hooyooyinka hooyada ugu naxdinta badan waa hooyada Ilaahay uwadka siiyey. Intaan haysaninna Allaha siiyo. Ilaahay baa owlaada bixiyo. Kan owlaada haystana Allah siiyey, kan loo waayina Allah ku baroobeynayay sabarkiisa. Allama u waaynin owlaad. Marka inaa hadda guri mugdi lagu soo fadhiisiyo waa ka xunnahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa Ilaahay kaa bixiyo dhibaatadan iyo dhibkaan iyo oohintaa maanta kaligaa le aa ooyhoysid. Maxaa soo noqonaya? 8 cunug ma dhowa, 8 cunug ma dhowa, wallaahi bilaahi. Shalay raaxa iyo fiicnaana ku keensatay. Marka abaay Faadimo, haddii la fiirsado janaalkaaga, Yurub dhanaa naceysaa, wallaahi Yurub dhanaa naceysaa. Ana horta Yurub taafo ma u hayay, qaluubtana ma u furin. Hankeygii waxaan rabaa haddaa heli lahay horaa u noqon lahay, balse ma aqaano wixii noo dambey doono. Walaashii, annagaba dhibtaas waa kugula jirnaa. Owlaadda waa dhalnay, ma korso karnaa? Mana la sii duqoobayaan? Mana laga sii wadanaa? Mana lagu daajinooyaa oo badar iyo biimaa nalagu siinooyaa oo ha haayaan, istakfirullah, ha haayaana maa noola dhahooyaa? Ma naqaano.
Wallaahi walaashey, kurbadaada waa naxay, aan been kuu sheegaaye. Yurubaa joogaa, aad iyo aadaa u naxay. Waxaa la dhahay ushii walaalkaa lagu dhufta gumadkiisa oo kuu taalaa le. Maanta adoo dembi suubinin, wax suubinin, ilmaha hortaa lagu qaati. Inaa dadka kalena waxa waaye ay soo duceeyaan, walaalaha kale inay soo duceeyaan waaye. Farandiska igu xiran oo maxaan ku dhahay, Ilaahay igu maneystay. Haddaa aragtiin kaliibkan, soo duceeya, kala ilaab ugu soo duceeya. Hooyaan nahay, beer beer naxayaa nagu yaalo. Gabartaa maskiinta mugdiga lasoo fadhiisiiy iyo gabdhaha islaameed dhanoo mugdiga lasoo fadhiisiibo, Ilaahay gurigooda ha u nadiifiyo, Ilaahay gurigooda ha u nuuriyo, khabrigoodna ha u nuuriyo. Walaalahay usoo duceeya. Dhibaatada maanta gabadhan haysata annaga dhan wayna soo maraysaa. Qurbo qurbo ma dhaamo, walow kaan Afrika ka dhig, waddankaagaba hadduu ahayn adiga dhib ma huraysid. Marka walaashay Faadimo Buraanbur, waxaan ku leeyahay horta caalamku way kuu kaceen. Saqiirii kabiiraan fiidiyogaaga soo qaadanin ma jiro, balse Ilaahay qofkaas halahaas dhan oo fiidiyogaaga soo qaateen, qof ay ducada ku jirtaa jirto. Insha Allah, Allah naga dhiga dadka ay ducadooda ku jirto. Culmo awdiinka kuu kacayna waan u duceyneynaa, caamka kuu kacayna waan u duceyneynaa, shacbiga kuu kacayna waan u duceyneynaa, daraskaagana waxaan rabnaa inay kuu duceeyaan, duunyadaada waxaan rabnaa inay kuu duceeyaan, hooyo iyo aabbahaagana inay soo duceynooyin waa u jeednaa. Annagana waxa waa hooyo horta ixsiisa oo ilmaheeda aragtay oo ka gubanaysaa waxaas. Abbaayo, waxaan ku leeyahay waxaa jiro, ma ogtahay markaa hadlaysid oo lagu furfurmaayo iyo waxaan lagu furfurmaynin. Hadalkan waa hadal calool xumo ah. Hadalka calool xumadana wallaahi ma lagu sii jiraan karo, maa lahaa, ma ogi. Walaashay, Ilaahay calooshaa kuu xiro, Ilaahay horta sakhiirkan yariiska a kuu soo celiyo, kuwa kale Ilaahayna gacanta kaa soo saaro. Gabdhaha Soomaaliyeed ee gudcurka iyo guriga mugdiga la fadhiisiiyey, Ilaahay gurigiina aftiina ha idinkaga dhigo. Gabdhaha Yurub ku nool ee mugdiga lasoo fadhiisiiyey, Ilaahay gurigiina nadiifa idinkaga dhigo, aftiin dib caruurtiina ha idinku soo noqo. Adoo 8 dhashay haddana guri kaligaaga kasoo hadal, wallaahi xanuun waaye. Faadima, sabarkiinaba Iyuub Allaha ku siiyo. Sabarka aad sabroosi Jannatal Farduusa Allaha kuugu bedelo caali ah. Abbaa, wax kuu qabo karna ma jirto, duco lee waaye, inaa kuu soo duceyno lee waay. Walaashay, Ilaahay waxaan ka baryaa Rabbi subxaana qaadirkiinas ilmahaa kuu soo celiyo, inuu noloshaada kuu soo celiyo. Waxaa cunaysid waqasama bilaa wax ma kugu tarooyni. Qaadada bariis aa cunaysid waxay kugu tarayso ma lahan, beerkaagaa baqbaqsan. Insha Allah ducadeeda haddii Ilaahay aan daacad ahay waa kuu soo dhalanaysaa, ducada caalamka waa kuu soo dhalanaysaa, laakiin si walaaltinimo kala ilaa waa kugu soo duceyneynaa. Walaashee Faadimo Buraanbur, Ilaahay waxaan kaaga baryay ilmaha inas yadaada kaa soo saaro. Faadimo Buraanbur, ilmahaaga waxaan kaaga baryay inuu yadaada Ilaahay soo saaro. Rabbi subxaana qaadirka ilmahaa a ku siiyo. Haddiis camal tus ahaayna Ilaahay inta a kuga ekaysiiyo. Ilmahaaga Allaha kuu soo noqo. Gurigaa mugdiga aa ku jirtid Allaha kuu aftiiniyo. Gurigaa mugdiga aa ku jirtid Allaha kuu aftiiniyo. Adduunya iyo aakhira dhexdooda muraadkaaga iyo muraadalmuslimiin Allah sahlo. Wallaahi waxa aan dhow wax kale ma oga. Aan haddii wax aan ka calool xumaad an dhan waa jajareenaa, afkee dhan waa isgegafaa. Ilaahay waxaan ka baryaa aniga tan adig kugu dhacday annaga dhan waa soo mareynaa. Waayo ina kaligaa lagugu deeya ma aha. Yurubta waa wada joognaa, Allah naga hindhasircaada. Laakiin wallaahi Yurubta waa joognaa Soomaaliya. Haddii qof walba ilmihiisi la qaato aad bixi laheedeen, ku hajuumi laheedeen qofka kale, maanta waxaan dhan ma dhici lahayn.
Xaq iyo xaquuqaa jiro, ilmaheyga isii, waddankeyga u noqonaa, waa laisdhihi karaa. Balse qof walba caawinaad ma hayso. Soomaaliya iscaawiya, owlaad waa nalaga wadanoyaa, iscaawiya. Owlaad waa la aruursanoyaa, iscaawiya. Safta walaashiina maanta Faadimo Buraanbur dhibaatada haysa, haddaa seexatiin soo kacdiin, ma ogtahay inay idinkana idin dambeyn doonto? Faadimo Buraanbur ma ahan dadka mugdiga fadhiyo, dad badanaa mugdi fadhiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ilmihiin gacanta Allah idin soo geliyo. Gabdhaha badan oo ooyay, gabarta lixda caruur ka maqan iidane, waxaan ku leeyahay walaashii, adigana Allaha kuu soo geliyo gacantaada. Gabaraa lix cunug ka maqan iidane, abbaay, adigana gacantaada Allaha kuu soo geliyo. Ilaahay ilmaha waaye, ilmaha Allah idin soo hadiyeeyo. Ilmaha hadday soo hadiyeysmaan cid celin karta ma laha. Ilmaha hadday dhahaan annaga khalaas hooyadeynaa rabnaa, qof celin karo ma lahan. Balse waxay ku suubiyeenaa ka adag, laakiin aayadda Allah ka adag. Waxay iyaga ku suubiyeen tii Allah ka adag. Iyaga way sasabteen, nolol raaxay tuseen, qayle ma kuu keeneyno, qararac ma jirto, jiif soo kaco, free life hataa waxaa rabtaa ku siineynaa lay dhaheen. Laakiin annagana Qur-aanka aaminsanna. Gabadha lixda cunug laga watay iyo Faadimo Buraanbur iyo Soomaali dhan oo mugdiga fadhiso oo ilmaha laga watay, waxaan leeyahay kornaageed kaba isma dheera. Kaca Soomaaliya, gabadhaas ilmaha laga watay iyo gabadhaas hadda maxaan ku dhahay oo ilmaha laga sii watay iyo gabdhaha laga sii wadan doono, Ilaahay nooma kasee. Warniyow dadka ku weeraxa, dadka ku duda, dadka u orda. War waxaa dhahdiin maxaa ilmihii lagu haystaa, maxaa lagu haystaa? Ana asxaabta aan gabadhan calooshee hurtay makusii hadli kari. Ilaahay waxaan uga baryaa ina ilmaheed Ilaahay usoo celiyo, idinkana usoo duceysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadii gabadha lixda cunug laga wata iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan oo mugdiga la fadhiisiyey way badan yihiin, koow ma aha, laba ma aha. Usoo duceeya, war garab isa siiya. War qof markii wax laga qaato, aniga meesha aad joogtiin haddii aad ku badan tihiin, weerara oo dhaha anaga xaqaan leena, diinaan leena, waxaan leena, dhulaan leenahay, dhulkeenaa ku noqonaynaa, ilmaheena na siiya. Balse Soomaali markii hal qof wax laga qaato, qofka kale waa gambaha. Taas waa marka waxa ilmaha dhan loo nalaga xaabsanayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa shar iyo shaydaanka inuu naga wada xijaabo, gabadhaana usoo duceeya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin abaa Faadimo, anigana waa kuu soo duceynayaa, ummadana waa kuu soo duceynaysaa, walaalahey kalena waa nii soo duceynayaan. Gabdhaha dhibka qaba dhan waa usoo duceyneynaa insha Allah. Ilaahay waxaan iiga baryayaa salaam aamiin inuu awlaadiina idinkugu soo noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.